بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفمن حق عليه كلمة العذاب أفأنت تنقذ من في النار؟ لكن الذين اتقوا ربهم لهم غرف من فوقها غرف مبنية تجري من تحتها الأنهار. وعد الله لا يخلف الله الميعاد. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فسلكه ينابيع في الأرض ثم يخرج به زرعا مختلفا ألوانه، ثم يخرج به زرعا مختلفا ألوانه ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يجعله حطاما. إن في ذلك لذكرى لأولي الألباب. أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه، فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله، أولئك في ضلال مبين. الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له من هاد. أفمن يتقي بوجهه سوء العذاب يوم القيامة وقيل للظالمين ذوقوا ما كنتم تكسبون. كذب الذين من قبلهم فأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون. فأذاقهم الله الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Casharkeena caawa wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 19aad oo Suuratu Zumar ka mid ah ama Suuratu Tanziil. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: afaman qof xaqa uu sugnaaday calayhi korkiisa kalimatulcadaabi, cadaabka kelimadiisu qof ay ku sugnaatay, afa anta ma adiga tunqidu badbaadinhaya man qof fi naari naarta ku sugan. Markuu Ilaahay noogu soo warramay subxaanahu wa tacaala addoommaha wan wanaagsan, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulul albaab, markuu dadka wanaagsan Ilaahay nooga soo warramay, waxaa jira markaa dad aan wanaagsaneen Oo baadinimada ku jiro, si kasta haddii wax looga sheego aan xaqa aqbalaynin. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa kii aada ugu dadaala qoomkiisa iyo dadkiisa inay iimaanka iyo islaamnimada qaataan. Waxaa laga yaabaa qaarkood inay Ilaahay agtiisa hanuunba u qorneen. Nebigana calayhi salaatu wasalaam aad ugu rafaadhay, ugu celcelinahay, sida Abulahab oo kale iyo ilmihiisa iyo inta maarata qaraabada nebiga ka mid ahaa oo iimaanka iyo islaamnimada ka leexday. Marka aad buu nebigu marka iimaanka iyo islaamnimada ula rabay. Marka nabigeena la leeyahay qof kelimatulcadaab inuu cadaab Ilaahay la geeyaba u sugnaatay oo Ilaahay saasba ahlu naarnimo u qoray, maadaa awood u leh hanuunintiisa? Ma hanuunin karta. Hanuunka Ilaahay baa iskale. Waa markay maarata aayaddii kalena ay soo degaysay, innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Ninkaad jeceshay adiga ma hanuunin karta. Nebigeena wuxuu aad ugu dadaalay adeerkiisa iyo adeeradiisa kuwa gaalada ahaa, sida martaa Abu Taalib, sida Abulahab, islaamnimada aad ula jeclaa. Ilaa waandir cashiirataka alaqrabiin baa soo degtay, qaraabadaada diinta u sheego, ka dhaadhici, hanuuni. Waa ku dadaalahay marka, laakiin qaar aan Ilaahayba hanuun u qorin baa jira. Marka nebigaa la leeyahay calayhi salaatu wasalaam, afaman qof xaqa uu sugnaaday uu waajibay calayhi korkiisa kelimatulcadaab, kelimatulcadaab qof u waajibtay in la cadaabahayaba Ilaahay kelimadiis ay ku dureersatay oo Ilaahayba saas doonay, ma afa anta, ma adiga nabi suubanow sala allahu calayhi wasalam, ma tunqidu ka badbaadin kara man qof fi naari naarta ku sugan? Qof naar Ilaahay u qoray maadaa ka badbaadin kara? Qof baadinimo iyo halaag ku jiro oo asaga islaamkii ka leexday oo gaalnimo ku jiro. Qofku mar hadduu gaalnimo ku jiro, nin naar ku jiro wey. Marka qof naar ku jiro oo halaag ku oo maarata yacni gaalnimo iyo xumaan ku jiro, baadinimo ku jiro, oo hadhowda naar la geyn doono oo kelimatulcadaab u waajibtay, maadaa badbaadin kara? Ma badbaadin kartaa lele. Ilaahay baa ninku doono hanuuninay. Laakin aladiina itaqow rabbahum, laakiin hase ahaatee, laakin aladiina, laakin almu'minuun, laakiin hase ahaatee aladiina kuwa ittaqow ka cabsaday rabbahum rabbigooda, mu'miniinta ilaahgooda ka cabsaday adduunyadu intay joogeen oo Ilaahay shareecadiisii diintiisa qaatay, lahum waxay leeyihiin gurafun qolal bay leeyihiin min fowqihaa, fowqi aljanna, jannada korkeeday qolal ku leeyihiin. Gurafun lahum gurafun, qolalna way leeyihiin, qolalkaasoo mabniyatun la dhisay, qolal kale dhisan oo laiskorkor saaray oo maarata yani jawhar iyo yaquud laska sameeyey na way leeyihiin. Mabniyatun laiska kor saaray na way leeyihiin, la dhisay, qolalkaasoo tajrii ay soconayso min taxtihaa hoosteeda, taxtiha hoostoodana alanhaaru webiyihii jannada ay daadahayaan. Wacd Allaahi, wacdallaahu, wacadahum Allahu dalika, arrinkaas baa Ilaahay u ballanqaaday. Wacdallaahi, Ilaahay ballanqaadkiisa Ilaahay u ballanqaaday. Laa yukhlifu Allaahu, Ilaahay ma guub yeelo, Ilaahay kama baxo almiicaada, ballanka kama baxo Ilaahay. Marka Ilaahay wuxuu leey Nebi Maxamedo, kan kuwa Ilaahay agtiisa aan hanuun u oolin oo naar Ilaahay ugu talagalay adig ma hanuunin karo, laakiin kuwa Ilaahay jannada ugu talagalay oo Ilaahigooda ka cabsaday oo islaamkii diinta Ilaahay qabsaday, shareecadiisa qabsaday, kuwaas baa maarata hanuunkaada aqbalahay, oo kuwaas Ilaahay janno u ballan qaaday, janno oo maarata korkooda jannada ay ku jiraan dara korkooda waxaa ka dhisan qolol ugu dhisan janno, korkaa qolol ay ugu dhisan yihiin, qololna hoostaas ay ugu dhisan yihiin, oo dabaqyo ka kooban, guryo iska kor saaran, oo weliba hoostoodana webiyaal ay daadahayaan. Afarta webi oo suuratu Moxamed aan ku soo marnay, suuratu alladii, webi caano ah, webi malab ah, weli bisaafi ah, afarta webi ay daadahayaan oo midkay rabaan ay ka cabahayaan. Dadka Ilaahay ka cabsaday taas baa Ilaahay u diyaariyey, laakiin dadka Ilaahay ka cabsan waayey.
Hadda ayada naar baa looga goodiyey, ahlu naar waay. Marka dadka waanada qaatay baa yaa Ilaahay siduu u doonahayo inuu u darajeeyo Ilaahay nooga sheekaynayo. Marka Ilaahay baa saa u ballanqaaday dadka mu'miniinta, Ilaahayna ballankiisa kama baxo. Wixii Ilaahay ballanqaaday sidooday ku imaanhayaan. Laakiin hase ahaatee aladiina kuwa ittaqow rabbahum, rabbigooda ka cabsaday, Ilaahgooda ka cabsaday, oo Ilaahay rumeeyo, rasuulka rumeeyo, sunnada raacayo, shareecada Ilaahay ku dhaqmay, lahum waxay leeyihiin Ilaahay ugu targalay u diyaariyey ghurafun qolol, qolol min fowqiha fowqa aljannati, jannada korkeeda, jannada korkeeda qolol qurux badan oo lagu raaxistay ku leeyihiin. Macnaha jannadooda waxay u kala baxda qayb kore iyo qayb hoose oo dhismooyin badan ah yay leeyihiin. Lahum waxay leeyihiin kuwa Ilaahay ka cabsaday, lahum lilmuttaqiina, dadka Ilaahay ka cabsaday, ghurafun qolol bay min fowqa aljannati, jannada korkeeda qolol saray ku leeyihiin iyo sare sare. Ghurafunna way leeyihiin, qololna way leeyihiin, mabniyatun dhisan, qolol dhisanoo qaybta hoose ka dhisan way leeyihiin, qaybta hoose ka dhisan na way leeyihiin. Jannadaasoo marka tajrii ay soconayso, qolalkaasoo tajrii ay soconayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru, hoosta biyahay daadahayaan. Qolalka korkood hoos webiyaala xagga iyo xagga isku daba maraya, webi caana, webi malaba, webi biyo saafiya, webi khamri jannaadka, inta maana meel kasta ay u degaanba cabitaankaasi sharaabitaankaasaa u yaalla oo akwaaba mawduuca Qur-aanku uu leeyahay. Webiyada afafkooda koobab baa safan oo waxa weeyaan oo ay wax ku cabbaan, oo weliba waxa ka khidmeeya yatuufu calayhim wildaan mukhalladuun, wiilal yaryaro qurux badan ayaa ka khidmeeyo. Ahlu jannaha wixii qalbigooda ku soo dhacaba horey bay u keenaya. Hata keen ma aha, hata qalbigooda wixii ku soo dhacba dhag si otomaatig ah ilmihii horey u keenaya. Ilmahaas waxa weeyaan waa ilmihii gaalada, gaalnimada maarata, iyagoo ilmo weli aan qaangaarin oo dhinteen ahlu janno way. Sababta waxa weeyaan ayaga waajib mama gaarin, waa sabi waay, dembi ma gaarin. Marka ahlu jannaha ayay khaadimiin looga dhigahaya, ahlu janno way. Saas way. Wacd Allaahi, wacd Allah, wacd Allahi, wacadahum Allahu, Ilaahay waa u ballanqaaday. Wacd Allah, Ilaahay ballanqaadkiisa ahlu jannaha Ilaahay u ballanqaaday. Ballanqaadkaasa loo ballanqaaday in qolol kore, qolol hoose, webiyaal ay daadayaan. Dadka Ilaahay ka cabsaday oo diinta Ilaahay barto oo ku dadaala inuu Ilaahay markay dhintaan dadkaa gelin doono, Ilaahay saasuu ballanqaaday. Laa yukhlifu Allaahu, Ilaahay ma guub yeelo, macnaa Ilaahay kama baxo almiicaad, ballan. Ilaahayna ballan kama baxo. Wixii Ilaahay ballan qaada sidooday ku imaanayaan. Marka qofka adduunka intuu joogo Ilaahay ka cabsada oo shareecada Ilaahay, diinta Ilaahay barto, diinta ku toosanaada, Ilaahay wuxuu u ballan qaadahayaa jannadaas oo quruxda badan. Saas weeyaan. Uciddat lilmuttaqiina, Ilahay jannada, janno oo dadka Ilaahay ka cabsaday loo diyaaro wey. Ina almuttaqiina fii maqaamin amiin, dadka Ilaahay ka cabsaday meel aamin a la geyn doona, fii jannaatin wa nahar fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir. Oo Qur-aanka wax badan Ilahay nooga ballan qaado. Alam tara ana Allaha anzala min asamaa. Halkan Ilaahay wuu aayadda noogu sheegaya nicmooyinka Ilaahay caalamkan Ilaahay nooga deeqahayo, nicmooyinka korkaas nooga imaanayo, Ilaahay kor nooga keenayo, iyo kuwa dhulkaan nooga imaanayo Ilaahay dhulka naga siinayo. Iyo aayaddan saddex ayay caddaynaysaa, saddex shay waay. Ilaahay wuxuu yidhi: alam tara, bal ka waran nin kastoo caqli lahow, alam tara maarta, bal ka waran, alam tara ayuha alinsaan, mase waxaa lagu fasiraa alam tara alam taclam waa lagu fasiraa, alam tara soo ma arkaysa, ru'ya cilmiya waa lagu fasiraa. Alam tara ay alam taclam, soo ma ogid ama soo ma arkaysid. Nin kastoo wax arkayo, wax fahmaya, Qur-aanka la hadla, soo ma arkaysid? Maxaa waaye wax la arkaayo? Ana Allaha, Ilaahay, anzala, inuu soo dejiyey, min asamaa'i, xagga cirka, cirka xaggiisa, maa'an, biyo inuu Ilaahay ka soo dejiyo. Sama waxaa la waxaa inta caalamka kore dhan samaa la yidhahdo. Hadda waxaa loo jeedaa duruurta, sida aayadaha kale sheegayaan, roobka Ilaahay markuu doono duruurtu biyaha Ilaahay kusoo shubaa qaab kastaba, ama badda umatada ka kacda ha lagu soo shubo ha la yidhaahdo, sida culammada ay maarata juqraafiga ay sheegayaan, ama ha la yidhaahdo wax Ilaahay doonayo cirka ka keenay ha la yidhaahdee, si kasta roobka ku dhashee. Soo ma arkaysid ana Allaha Ilaahay anzala inuu soo dejiyey min asamaa'i xagga cirka maa'an biyo inuu Ilaahay ka soo dejiyo? Soo arki maysid awooddiis? Waa roobka, roobka Ilaahay soo dejinayo, isaga awooddiis Ilaahay ku soo dejinayso ma arkayso? Cid kale awooddo ama keeni karta aan jirin. Oo fasalakahu marka Ilaahay dhexmariyey, fasalakahu iyo adkhalahu Ilaahay geliyey, hu maagi biyihii markay cirka ka yimaadeen Ilaahay wuxuu geliyey oo ku kaydiyey yanaabiica ila durdur ah oo fil ardi dhulka dhexdiisa. Roobkii kor ka yimid Ilaahay wuxuu dhex geliyey ila durdur ahoo ayuu Ilahay dhex geliyey. Yanaabiica waxaa lagu fasiraa yanaabiica ay majaari, meelo biimareena, ama yanaabiica makhaasiina, meelo khasnada biyaha lagu oo Ilaahay ku kaydiyo ayuu Ilaahay geliyey, ama yanaabiica ay cuyuunan iluu Ilaahay dhex geliyey. Roobka markuu kor ka yimaado biyahaas meelay maraan buu Ilaahay ugu talagalay. Biyo kastoo yimaadaba hadday fadhiisan lahaayeen waa dhibaato. Biyaha marka meesha ay maraan laba qaybood wey. Qaybna waa daahirka, daahirkan boholaha iyo webiyada iyo meel biyaha ay maraan oo dadkan hadday rabaan ay xoolaha ka waraabsadaan ama beeraha ka waraabsadaan ka leexsadaan, taas way la yanaabiicdu way tahay. Waxaa kaloo lagu fasiraa yanaabiica oo biyihii roobka markuu dao dhulka hoostiisa ilal meelo biimareena dhulka hoostiisa oo ilal furfuran baa jira Ilaahay ku kaydina biyaha ay galaan oo bani aadamku marka hadhowdi uu maaratay biyi keed u ah, baraag oo kale, baraag dhulka ku jirta Ilaahay sameeyo waayo. Biyahaasa marka hadhowdii bani aadamka hadduu doono kala soo baxaya, ceelashii baa laga qodanhayaa, maarata yani qalab kasta loo adeegsanhayaa. Waa ceelasha hadda lagu noolyahay waa ceelasha ilal ama biimareeno ama bii maarata galal oo bii meel biyaha celiyaan oo dhulka hoostiisa Ilaahay ugu targalay oo ilal isku xiran biyaha galayaan ay fadhiisanayaan ayaa jirta. Marka meelna waa gudaha hoos dheer waay, meelna meel dhow bay biyihii ay ku kaadsan yihiin. Waa sida ceelashu kala dheer yihiin. Ceel waxaa arkaysaa 40 kilomitir, 40 maarta mitir ah. Ceel waxaa arkaysaa 140 ah. Hoos baa maarata biyaha meesha Ilaahay ku kaydiyaa dheer. Waa Ilaahay nicmadiisa. Kuwana waxaa weeyaan webiyada iyo waraha iyo korkaanuu Ilaahay biyihii cir ka soo degay Ilaahay noogu kaydiyey mariyey. Kuwana dhulkana loo kaydiyey waa biyihii. Waa Ilaahay awoodiisa subxaana wa tacaala. Fasalakahu Ilaahay wuxuu geliyey mariyey hub maa'igii yanaabiica ila durdur ah oo fil ardi arada dhexdeeda, ama daahirka haata oo meelaha ilaha maarata biyaha ay maraan, ama gudaha ahaato meelaha biyaha Ilaahay noogu kaydiyey. Waa Ilaahay awoodiisa subxaana. Markii biyihii Ilaahay roobka sidaas noo kaydiyey, uma intaa kadib yukhriju Ilaahay waa soo saaraa bihi bilmaa'i biyihii roobka zarcan abuurkii iyo beertii baa Ilaahay ku soo saaray. Abuurkii la abuurtay, beerihii la tabcaday la abuuray oo dhulka qalalan ku dhex jira, beerta iyadoo qalalan la abuuray baa Ilaahay soo saaray. Roob baa ku da'ay, balkii baa soo dhalanaya. Mukhtalifan xaal uu yahay zarcigaas roob, zarcigaas abuurkaas kii kala duwan alwaanuhu midabkiisa, isagoo midabkiisu kala duwan yahay. Mid waa cagaar buu ku soo baxayaa, mid caddaan buu ku soo baxayaa. Geedaha dhalanahayaan beeraha la abuurayo, bal fiiri intaasoo nooc bay leeyihin geedaha qaarkood ama qudaartan la abuurahayo. To waa cagaar, to waa buluug, to waa guduud, to waa macaan, to waa dhanaan, to intaas Ilaahay yaa saa u kala sameey. Waa Ilaahay awoodii subxaana. Annaga dhulka qalalan baanu abuurka iskaga shubna ee lagu fardhiyaa, ama god baa la qodaa, beerta waa la lundhaw, lundhow baa la yidhahdaa beeraleyda, abuurka lagu duuga. Laakiin yaa soo saar? Waa Allah subxaana wa tacaala. Uma yukhriju Ilaahay waa soo saara bihi bilmaayi biyihii buu zarcan abuur ku soo saaraa iyo bal mukhtalifan oo kala duwan yahay alwaanuhu midabadiisa ay kala duwan yihiin baa Ilaahay soo saara. Taasoo nooc kala duwan, mid guduudan, mid cad, mid jaallo ah. Qaar waxa weeyaan waa Waxa Ilaahay soo saaray waa gelaydii, qaar waa moordidii, qaar waa bariiskii, qaar waa digirtii, qaar waa yaanyadii. Intaasoo dhan waa abuurna, laakiin Ilaahay baa rooba keena, asagaan haddana soo saar. Xataa hadda annaga ceel ama maarata webi biyihiisa aan ku waraabino, waa ku shubnaa mooye, laakiin ma awoodan ku dhalani ma lihin. Balkiiba dhowr habeen kadib markii la waraabiyo ama roobka ku waraabo, tartiib baa soo baxay. Habeen walba waa la arka, waa kora, yaa korinaya ilaa bal dheer uu noqdo, ilaa sabuul yeesho ama miro yeesho. Waa Ilaahay awoodii subxaana. Jiritaanka Ilahay daliilta. Haddii gaalada ay leeyihin Ilahay ma jira ay leeyihiin, yaa waxaas yaa ka shaqaynaya? Ilahay awoodiisa ka shaqey. Ilahay waa jira, xaqiiqo waa saas wey. Uma intaa kadib balkii markuu soo dhasho isagoo midabo kala duwan leh, ama abuurkii wixii dhulkii ku baxay, beerta ha ahaado, geedihii, dhirtii, wixii ha ahaadeene. Uma intaa kadib yahiiju wuu kacaa, balkii baa kacaaya. Waxay balka marka hore uu qoyanaa, roobku daayo, qoyaanka haystay, bal saas maaragtay aan u dheelinahayo oo waxa kor u socdo oo dhaqdhaqaaqaya buu ah. Marka dambe markii biyihii yaraadaan oo ragaashi la gaaro ama biyaha yaraadaan, inuu qalaalo u rabo, balkii waa istaaga, waa istaaga. Balkii waa isbedelaa, kalarkiisa isbedelaay, biyihi ayaa ku yaraanahay, waa tartiib u dhaca. Uma yahiiju wuu maarata wuu kacayaa, zarcigii wuu kacayaa oo intuu kaco, macnaha waxaa weeyaan balkii waa toosahaya, waa qalalaa micnaha. Markuu qalalo shay, hadduu qalalo wax toosan oo kacay ayuu noqonaya. Marka hore waxaa laga yaabaa in laanta ay sii baxayso sidaas, marka dabeesha iyo wixii ay u fofoorarsanayso u ciyaaraysa. Haddii roobka u istaago oo maarata oo abuurkii ama maarata ama wixii qudaartii iyo wixii biyihii ay ku yaraadaan, waa istaagaya dhag. Fataraahu waxaad arkaysaa, uma yahiiju kii kacahayo waaye. Oo fataraahu waxaad arkay markuu abuurkii ama balkii uu kaco oo qalalo, fataraahu waxaad arki hu zarcigii oo musfaran la jaalaysiiyey, soo jaalo noqda. Balkii baa caddaanaya, cawskii baa caddaanaya. Dadka baadiyaha waa yaqaaneen. Shalay cagaar buu ahaa, waayahan dhan roobkii ku da'ay, roobkii ma istaagay, ragaalaa la yidhahdaa. Jilaalkii baa soo dhow, balkii waa isbedela, waa caddaana, cawskii waa caddaana. Fataraahu waxaad arkaysaa musfaran kii jaallo ah. Uma intaa kadib suu jaallo u yahay, yajcaluhu Ilaahay wuxuu ka yeelaa hu zarcigii, abuurkii iyo wixii la tabcaday, xutaaman kii burburay buu Ilaahay ka yeelaa. Waxaa arkaysaa cawskii iyo balkii markii dambe soo kulli dhulka dhacay oo burburay, xoolihii waxay ku socdo dhan waa jajabaya, dhulku wada seexanaya. Dumay baa la yidhahdaa, dumay, dumay baa la yidhahdaa. Bal dumay waayo oo yaalla marka xoolaha inta loo ururiyo ee loo kaydiya isagoo saa u qalaalan si jilaalka ay uga baxaan. Waxaasoo dhan Ilaahay awooddiisu wey, Ilaahay nicmadiisu wey. Intuu qoynaa waa la cunay, waa laga cabahay, markuu qalaalana waa lagu noolanay, xoolaha ku noolanay. Inna fii daalika kaadaas, daalika biyahaas Ilaahay soo dejiyey, iyo daalika biyaha oo Ilaahay ilaha durdurka Ilaahay noogu kaydiyey, daalika abuurkaasoo Ilaahay roobka ku soo saaray, ladikraa waanaa ku sugan liulil albaabi, dadka caqliga fiyow leh, dadka si fiican si saxa u fikiraya, maskaxdooda ay fikirayso, waanaa ugu sugan, waanaa ugu suganoo sida balkan marka hore Ilaahay u soo dhaliyey oo bal qoyan oo beertii u baxday oo marka dambe isku beddelayso, marka dambe isku beddelayso ay qalalayso, marka dambena cawskii u baabaa dhacahayo oo waqtigeeda u dhammaanayo, fasalkii baa la yidhaha, fasalkii u dhammaanayo. Wahaakada wax noolaha dhan saas wey. Adiga saasaa tahay, curdun baad ku soo baxday, waa soo kortay, dhallinyaraa noqotay, marka dambe khalaas waxaa arkaysaa 40-naa gaartay, madaxa kusoo caddaanhay, isbeddel, 50-naa gaartay, indhaha maarata ku uumahay adiga tartartiib. Marka dambe saad maarata yani wiiliyo u ahayd odayo odoo lagu dhahay lay arkay, odayo lagu dhahay. Waxaa arkaysaa hataa naagihii ilmihii oo awow ku leh, maada awow dhaha dhahay, adaa kaa muuqataa, oday kaa muuqataa. Saasoo marka wax walba.
Marka horena Ilaahay baa abuuray, marka dambena saasay u dhammaanay. Waman nucamirhu nankusu fi lkhalqi. Ilahay wuxuu qofkaan cumro siino waa abuuristiis waan soo foorarinaynaa buri. Ninkii saa u socon jiray marka dambe tartiib tartiib waa soo godanaa. Laba lugood buu ahaa, kadib ma ku filnaanayaan, lugihii baa dibcay, saddex lugood noqona, bakooradu qaadana si ugu socon. Marka dambe hataa waxaa la gaarayaaba inuu afartaba ku socdo oo gurgurta haddii cumrigu usii dheeraado. Wax walbaba saas wey, saasay u dhammaanayan, Ilaahay awooddiisu wey. Marka waanaa ku sugan. Marka nin walbo intaad nooshahay oo taagan tahay, xoog leedahay, yaa la rabaa inaad Ilaahay ku xirnaato oo diintiisa barato. Afaman sharaxa Allaahu sadrahu lilislaami fahuwa calaa nuuri min rabbih. Afaman qofkii sharaxa Allaahu Ilaahay waasac yeelay sadrahu laabtiisa lilislaami, qofka islaamnimada Ilaahay laabtiisii qalbigiisu ku waasac yeelay, sharax Allahu ay fatax Allahu maa leedaha, Ilaahay u furay sadrahu laabtiisii qalbigiisa lilislaami, qofka islaamnimada laabtiisa qalbigiisa Ilaahay u furay oo islaamkii la jeclaysiiyey, diinta macaankeeda qalbigiisa dhacay, islaamkii, qur'aankii, xadiiskii, cibaadadii, Ilaahay qofkii qalbigiisa islaamnimada jeceelkeedii barashadeeda qofkii Ilaahay qalbigiisa ku ballaariyo aan Ilaahay ka ciriirinin. Waxa waye qofka markuu shaygu u jecel yahay wuxuu dareemahayaa waasacnimo iyo ciriiri ma dareemayo, laakiin qofka haddiiba shayga aan jecleen ciriiriyu dareema, adle wax u sheegaysa mooyaane ase waa ku culus yihiin. Saas weeye. Waa taa aayadaha kale qur-aanka ay leeyihiin, suuratu Ancaam, faman yurid illaahu an yahdiyahu sadrahu lilislaam waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan xarajan. Marka waa saas weeye. Marka qofka hadduu Ilaahay hanuun la doono, qalbigiisa islaamnimada ayaa lagu ballaariyaa, lagu fidiyaa, islaamnimada loo furaa, diintaa u furan, diintuu jecelyahay, waa u riyaaqahaya, waa macaansanaya. Laakiin qofka haddii Ilaahayba hanuun siinin qalbigiisa, qalbigiisa la xiriirina, diintan loo sheego, waxaan loo sheeg, wax kasta u sheeg, maba galahayaan, ciriiri warka maba galayo, waanadii ma galayso, qur-aankii ma galayo, ciriirigaasuu dareemaya laa haddaan Ilaahay dib u hanuunin inuu khaatimo xumo ku dhinto. Afaman qofkii sharaxa Allaahu Ilaahay u waasac yeelay, ay fataxa Allaahu Ilaahay u furay sadrahu laabtiisa lilislaami, lixubilislaami, islaamka jeceelkiisa qofkii Ilaahay laabtiisa u furay oo Ilaahay islaamnimada qalbigiisa ku sugay oo qalbigiisa nuurka islaamkii, nuurka qur'aanka ku sugnaaday, fa huwa kaa qofkaas calaa nuurin nuur korkiisu ahaaday min rabbi, xagga rabbigiisa, nuur Ilaahay buu ninkaa haystaa. Calaa nuuri min rabbi, min amri diini, Ilaahay diintiisi nin nuurkeeda haysto way, nin hanuun haysto way, xaqii baa qalbigiisa ku iftiimay. Fa huwa ka calaa nuuri min rabbihi way. Marka qofka sidaasa marka kaman huwa acma alqalb ama kaman huwa qasa alqalb, qof qalbigiisa qalalay oo xiran abira miyuu la mid yahay nin Ilaahay qalbigiisa diinta hanuunka ku riday, Ilaahay diinta jeclaysiiyey, iyo nin qalbigiisa ciriiri oo qalbigiisa qalalay, hanuun iyo waxba lahayn oo xumaan mooyane wax kaleba ka fikerayn? Ma isku midba? Isku mid maaha, ma isku mid ma ah. Ilaahay wuxuu yidhi: fawaylun, hoog iyo halaag iyo cadaab waxaa u sugnaaday lilqaasiyati kuwa ay qallashay quluubuhum quluubtooda min dikrillaahi, Ilaahay dikrigiis ka qallashay. Waxaa cadaab iyo hoog iyo halaag u sugnaaday kuwa quluubtooda dikriga Ilaahay ka qallashay, aan Ilaahayba xusaynin oo qur-aankaba akhrinaynin oo cibaadaba lahayn, aan tasbiixsanaynin, oon qur-aan akhrinayn, qalbigiiba abir ah oo hanuunba lahayn, kuwaas baa cadaabka Ilaahay u diyaariyey, kuwa Ilaahay cadaabka u diyaariyey wey. Fawaylun, hoog iyo halaag waxaa u sugnaaday lilqaasiyati kuwa ay qallashay quluubuhum quluubtooda min dikri illaahi, Ilaahay dikrigiisa, oo qalbigooda marna aan maarta aan jilcaynin, oon Ilaahay markii la xusayo ama Ilaahay qur-aankiisa markuu la akhrinayo aan qalbigooda khushuucaynin, kuwaas baa cadaab u sugnaaday buu Ilaahay u leeyahay. Min dikri illahi waxaa lagu fasiray min macna can waa lagu fasiraa. Fawaylun, hoog iyo halaag waxaa u sugnaaday lilqaasiyati kuwa ay qallashay quluubuhum quluubtooda min dikri illahi, min ajli dikri illaahi, Ilaahay dikrigiisa darteed. Kuwa markii Ilaahay la xasuusiyo Oo la waaniyo, markaas qalbigooda sii qalal, sii xumaanaya oo xaqii diidaya, xaqii inkiraya. Waidaa dukira Allahu waxdahu ishma'azat quluubu aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati waidaa dukira aladiina min duuni idaa ma yastabshiruun. Ayadaasna waa noo imaan doonta. Kuwa maarata aan hanuunka lahayn oo xaqdoonka ahayn, markii Ilaahay keliya caabuda, Ilaahay ka cabsada, diinta shareecada qaata la yidhahdo, qalbigooda waa diday, ma ogola diinta, qalbigooda dhan waa didahayaa oo wax loo sheegaya maba qaadanaya. Laakiin waxyaalaha kale marka la sheego, ciyaaraha iyo heesaha iyo waxyaalaha kale marka la sheego, way ku farxayaan, say usoo dhaweynayaan, kaale arag u baboodayaan. Laakiin marka waanada iyo diinta Ilaahay loo sheego, wadaaddaana ka dhaafa ku dhahayo. Ninkii waani wuxuu le nin wadaad waay, ninka meel xun u socdaa haddaan Ilaahay hanuunin. Marka Qur-aanku waa ka warramay, waa in marka Ilaahay la xuso oo adi aayad lagu waaniyo ama tafsiirahaan u dhegayso ama wacdahaan u dhegayso, waa inuu qalbigaada u khushuucaa Ilaahay dikrigiisa iyo waanada. Fawaylu lilqaasiyati quluubun, kuwa qulubtooda qallashay baa hoogii halaag u sugnaaday, min dikrillaahi, Ilaahay dikrigiisa xaggeeda qalbigooda ka qalalay. Ulaa'ika kuwaas qalbigooda Ilaahay xustiis ka qalay, Ilaahayba aan xusaynin, aan Qur-aan akhriyaynin oo tasbiixsanaynin, walaa tawxiid walaa salli nebi waxba lahayn, kuwaas fii dalaalin, baadinimo dhexdeeday ahaadeen, mubiinin cad. Waa dad baadiyaysan oo lunsan waay. Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi: alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Dikriga Ilaahay quluubta ku xasisha. Marka xuska aayaad Qur-aanka markii lagu sheego, marka lagu waaniyo, waa ina qalbigaada oo ooya oo khushuuca oo jeclaata. Haddaad jeclaan weyso, maa nin qaldana tahay, marka baadinimaad ku sugan tahay. Dadka baadiyaysanna dee ayagana cadaab baa loogu talagalay. Waka dadka wanaagsan markaa sida laga rabo waa aayaddaanaa sheegaysa. Allaahu Allah Ilaahay nazala wuxuu soo dejiyey axsana alxadiidi, sheekata ugu wanaagsan, wax lagu sheekaysto ka ugu wanaagsan waa Qur-aanka Kariimka. Kitaaban, kitaab buu Ilaahay soo dejiyey, kitaabkaasoo mutashaabihan, aayadihiisa shishabahan, isku eg, kitaabkaasoo mathaaniya, lagu celceliyo dhowr jeer aayadaha macnahooda iyo qisadoodii soo lalaabata, kitaabkaasoo taqshaciru, ay jiriracooto, minhu xaggiisa markii qofka uu dhegaysto ama akhriyo ay jiriracooto, quluubuladiina kuwii, juluuduladiina kuwii maqaaradooda, jirkooda oogadooda kore, kuwaasoo yakhshawna rabbahum, kuwa Ilaahay ka cabsada, jirkooda dhan jiriracooda markay Qur-aanka ay dhegaystaan. Uma taliinu, kadib markii aayadaha khoofka iyo cabsida cadaabka jahannam laga sheegay, jirkooda dhan cabsiya galay, jirkooda dhanaa jiriraconay. Uma taliinu, haddana way jilcaysaa, juluuduhum, maqaaradoodii, wa quluubuhum, quluubtooda. Marka haddana aayadaha jannada iyo laga sheego, naxariista Ilahay laga sheego, jirkooda iyo quluubtooda way jilci. Ilaa dikrillahi, Ilahay dikrigiisa u jilcaysa, naxariis iyo rajaa galaysa. Daalika kitaabkan hudallaahi, Ilaahay hanuunkiisa weeye. Yahdii, Ilaahay wuu ku hanuuniya, bihi kitaabka, man yashaau, qofku Ilaahay doonuu ku hanuuniya kitaabka. Marka Qur-aanka iyo qaabka annagan Qur-aanka ula mucaamaloonayno, aanu ula dhaqmayno, iyo sida dadka mu'miniinta Qur-aanka u saamaynayo ayuu Ilaahay aayadda noogu sheegaya. Allaahu Alla nazala wuxuu soo dejiyey axsana alxadiid, sheeko ta ugu wanaagsan. Qur-aanku wuu sheekeeyaa, bani aadamkuu ka sheekeeyaa, adduunyadu ka sheekeeyaa, cirku ka sheekeeya, jannadu ka sheekeeya, naartu ka sheekeeya, qisas iyo taariikhii hore ka sheekeeya. Qur-aanku waa sheeko. Dhowr aayadood baa Ilaahay Qur-aanku inuu sheeko yahay Ilaahay noo sheegay. Fa biayi xadiidin bacdallaahi yu'minuuna aayad ay leedahay, iyo falacallaka baaqicu nafsaka calaa aathaarihim lam yu'minuu bihada alxadiidi asafan, iyo aayado badan baa Qur-aanka inuu xadiid yahay Ilaahay noo sheegay. Sheeko way Qur-aanka, laakiin waa sheekata ugu fiican way. Sheekooyin qaarkood qisasta Qur-aanka ka sheekayn oo yaabay. Suuratu Yuusuf oo kale markaa aragto, waxaad yaabaysaa waxyaalaha Qur-aanku ka warramayo, qisada macaankeedii, cajaa'ibta, kulli qisaskiis dhan waa sidaas. Marka Allaahu Alla nazala wuxuu soo dejiyey axsana alxadiidi, sheekata ugu wanaagsan buu soo dejiyey. Sheekada ugu wanaaga badan maxaa waye? Kitaaban waay. Waka kitaab Baa Ilaahay soo dejiyo oo sheekadiisa ay wanaagsan tahay. Waa kitaab Ilaahay doortay waayo oo bani aadamka usoo doortay. Kitaabkaasoo kitaabkiibaa marka kitaab baa layidhi, mar tilmaan labaad haddana la siiyey, kitaabkaasoo mutashaabiha, aayadihiis ishi shabbahayaan, aayadihiis qaabka ay u qoran yihiin qoraalku haddaa fiiriso si aayadahay ku wada dhammaanayaan. Talanba sabbix isma rabbika alaclaa aladii khalaqa fasawaa waladii qadara dhinacu soo ma jeed, haddana waa la bedela, haddana washamsi waduxaaha walqamar idaa talaaha, yacni mutashaa aayadaha iyo qisooyinka isshabahaya, qisooyinka naftooda. Qisadii Nebi Muuse hadda laga sheekeeyey mar labaad haddana ayadtii oo u eg oo waxyaalo kala duwan yihiin baa la sheegaya. Waa kitaab aayadihiisa ay mutashaabih yihiin, isshabahayaan oo isku eg xagga fasaaxadda, xagga balaaqada. Mutashaabih macnaha wax tacaarud ah, wax isburin iyo wax ma jiro. Kitaabkaasoo mathaaniya lagu celceliyo, waa lagu celceliyaa had iyo jeer qur-aanka waxaa arkaysa wallahu bikulli shayin caliim, wallahu bima tacmaluuna khabiir, wallahu caliimun qadiir, wallahu had iyo jeer Ilahay waa noogu celina, qisadii baa lagu celcelinaa, aayadii dhama wallahu basiir, meeqa basiirun lagu soo celinaa, meeqa khabiirun lagu soo celinaa. Waa mathaaniya ku aayado waxa aayadahaasoo kitaabkaasoo mathaaniya lagu soo celceliyo, xalaasha iyo xaaraamta iyo aayadaha ay sheegeen, qisaska maba laga daalahayaba. Taqshaciru waxaa ka qaban dhacoonaysa, ka jiriracoonaysa. Jiriracan waa la yidhahdaa qofka markuu waxyaalo saameey maarta uu maqlo ama uu arko hata uu gariiro, waa jiriracooday baa la yidhahdaa, mise waa qaban dhacooday. Taqshaciru waxaa ka jiriracoonaysa minhu kitaabka xaggiisa juluudu aladiina yakhshawna rabbahum, dadka Ilaahay ka cabsanaya maqaarku maqaaradooda, dadka Ilaahay ka cabsanaya qur-aanka marka lagu dul akhriyo aayadaha cadaabka iyo jahnamada iyo naarta laga sheekaynayo, cabsiya galaysa, jirkoodaa dhaqaaqay, jirkoodaa jiriracoonay, cabsiyaa galaysa. Qur-aanka saamayna, qur-aanka saamayn buu leeyahay, waa ku saamayna qur-aanka. Hadda goor baa waxaa la yidhi kuwa gaalada ahaa nabiga ka soo horjeeday calayhi salaatu wasalaam, sida ay kutubta tafaasiirta ay sheegayaan, iyo waxay ku heshiiyeen ninkan Moxamed la yidhaahdaa qur-aankiisa yaan la dhegaysan. Habeenkii marka nebiga qur-aanku markuu ku tukanayo kor uu akhrinayo, waxaa la arkay habeenkii mid walba usoo dhuumanayo, ilaa qisadu ka sheekeynaya, xaqiiqada ka warramayo, cilmiga ka warramaya, waxaan meel kale laga helaynaa. Marka habeen walba waxaa la yidhi ayagoo maanta kusoo ballamaya dhegaysan, wasay usoo dhuumanaya, warya adi maxaa saasaa la isku ogaaya, adi maxaa waxaa waay ninkan waa warkaan waa runtii bilaashaan u diidayna mooyaan wax sax u sheegayo yay leeyihin. Hadda marka dadweynihii u tagaan haddana waxay leeyihin waa ninka waxaa iskuma hayo. Marka saas weeye. Marka taqshaciru waxaa ka jirracota minhu qur'aanka, minhu kitaabka, juluudu aladiina yakhshawna rabbahum, kuwa rabbigooda ka cabsanaya oogadooda. Adigana Ilahay ma ka cabsataa? Inaad Ilahay ka cabsanayso waxaa daliilo ah qur'aanka marka lagu wacdiyo ama lagu dul akhriyo dareen ku gala. Weli haddaan dareen ku galin oo adiga tiir iska tahay, dhagax tahay, weli waa iimaankaada ma qoyna. Uma intaa kadib ayagoo jirkooda marka caydihii cadaabka maqleen ay jiriracoodeen, taliinu haddana waxaa jilcaysa juluuduhum maqaaradooda jirkooda, iba quluubuhum quluubtoodaa jilcaysa. Marka hore juluudu male, quluubuhum waxaa loo dhihi waaye, waxaa loo dhihi waayey waxa weeyaan bani aadamka markuu dareenkiisa marka hore koru ka bilowda, marka dambe waxaa israacahaya. Uma taliinu juluuduhum maqaaradooda ayaa jilcaysa, wa quluubuhum quluubta waxay u jilcaysaa ilaa dikri illah, ilahay xuskiisa. Waa markii aayadaha naxariista iyo jannada laga sheegay, jirracadii oo ka dhammaanaysaa, qalbigiyaa jilcaya. Markii qalbi jilcaa markaas markuu indhahana ay oynayaan, indhaha oynayaan, saas wey. Daalika ka oo kitaabkaas Ilaahay saasuu noogu tilmaamay, hudallaahi Ilaahay hanuunkiisu weeye, yahdii Ilaahay wuu hanuuniyaa bihi kitaabka man yashaau, qofku doonuu Ilaahay ku hanuuniyaa. Waa hanuun Ilaah. Nin qur-aan markii la akhriyo oo jirracoonhayo, qalbigiisii khushuucahayo oo ooynahayo, waa nin Ilaahay doortay, Ilaahay hanuuniye wey. Waman yudlil illaahu, qofkii Ilaahay baadiyeeyey oo qur-aankaba saamayn waayo, famaa lahu mankaa qofka uma sugnaanin min haadin mid hanuuninayo. Qof Ilaahay baadiyeeyey Oo Ilaahay hoojiyey oo qalbigiisaba mid adag oo nag ah ka dhigay oo mugdi ah, cid hanuunin karta, cid wax u sheegi karta ma jirto. Wax ma maqlayo kaas, waxba looma sheegi karo, waa qof Ilaahay baadiyey. Faman yudlil illaahu, qofkii Ilaahay baadiyeeyey, famaa lahu manka qofkaas uma sugnaanin min haadin, qof hanuuniye, nin hanuuniyo, walaa mucallim walaa sheekh, nin hanuunin kara ma jiro. Wallahu subxaana wa tacala. Subxaanaka allah bixamdika, nashhadu an laa ilaha anta, wanastaqfiruka wanatuubu ilayk. Rabbana aamana faghfir lana warxamna waanta khayr raaximiin.